Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axaday soo gelayso, taariikhduna waa 15-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo gudbin doonaa maxaa soo kordhay wararkii caalamka, gaar ahaan arrinta Bariga Dhexe, Gaza xaaladeeda, iyadoo wakhtigii uu qabtay Donald Trump uu dhammaaday, inuu markaa maxaa dhicid, maxaa dhacay, maxaase hadda Israa'iil samayn doontaa. Waxaasoo dhan ayaanu wararkii ugu dambeeyey idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wadamada Morocco iyo Imaaraadka oo la sheegay in ay dareemeen in Xamaas ay aragto in ay ka shaqaynayaan sidii dadka Falastiiniyiinta loo haajirin lahaa. Arrintii maanta dhacday ee maxaabiista ay ku gudbinaysay Xamaas, calamo fara badan oo dalal Carbeeda oo ay meesha soo dhigtay ayaa wariyaashu waxay sheegeen waxaa laga waayay Imaaraadka iyo Morocco. Far ayaa ku gudan ayaa la leeyahay. Sida ay wax u dhaceen iyo arrinkaa waan idiin hayaa. Marka basaas oo Ruushku leeyahay oo kusoo dhowaaday xeebaha Suuriya ayaa la sheegay in dab uu ka kacay, iyadoo mar dambe la ogaaday in Turkidu markabka ay laser ku gubeen. Haddaba sida ay wax u dhaceen sheekadaas barnaamijkaan idinku faahfaahin doonaa. Intaa ku jirno wixii warara soo kordhanaa waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadii ay soo galayso. Barnaamijka waa kii ugu dambeeyey, iyadoo aan filayo inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadeydii hore subaxnimo iyo kii galabnimo oo aanu idinkugu soo gudbinay macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza oo maanta aada u kacsanayd. Haddaba barnaamijkeena ayaynu guda geli doonaa. Barnaamijkii galabta wuxuu noo joogay saacaddu marka ay ku dhacdo 9-ka habeennimo xilliga Muqdisho waaye, oo 12-ka duhurkii ay u tahay Maraykanka, ayuu Donald Trump wuxuu yidhi wakhtigaasaa noo balana. Maanta wixii ay sameeyeen, saddex maxbuusay sii daayeen, waxaas iska caadi, way fiicantahay, laakiin aniga ballantaydii 12-ka duhurnimo maalinta Sabtida ah inta ka horeysa in maxaabiistoo dhan ay Xamaas ku sii dayso. Haddii ay sii dayn weyso, wuxuu ku dhacay iyagaa ka mas-uula, meeshay ii taagantuu yidhi. Xamaasna waxay yidhahdeen annagu meeshaas warkaagu maba nagu socday dheen, waxaa rabta sheeg. Marka warkiisa wuxuu raaciyey Israa'iil go-aan kasta oo ay qaadato 12-ka duhurnimo kadib waa ku taageerayaan Israa'iil. Marka waxay galeen shir meeshaasay noo maraysay, golihii wasiirada xubna ka tirsan iyo saraakiisha ciidanka ayuu Netanyahu la shiray. Marka waxay sheegeen in xaaladda ay ka tashanayaan ay tahay wakhtiga Trump hadduu dhammaado, Israa'iil iyadaa go-aanka iskala layiri, maxay yeeli doontaa Israa'iila? War laga sugayo. Marka nimankii war maba jiraba, war soo baxay oo rasmiya oo Israa'iil ka soo baxay male. Donald Trumpna xariif waaye, baashuu iska wareejiyey. Wuxuu yidhi anigu go-aanka Israa'iil ay qaadataan taageera. Israa'iil marka maxay qaadan kartaa go-aan? Falanqeeyaashu mar horaan idiin sheegay, waxay yidhaahdeen Israa'iil waxa keliya ay u dhiman inay Gaza ku dhufato maxay? Nuclear may ku dhufaneen. Waxaa keliya oo Israa'iil u dhiman maanta oo Gaza uga dhiman maxay? Wax.
Alla waxay haysatay oo ku dhufatay guryahaas ay u burbursan yihiin Soomaalina ark. Marka sheekadii sida loo dheg taagayay shib, warar hoosaa soo baxay miidiyaha Israa'iil goor dhaweyd ay leeyihiin Israa'iil waxay doonaysaa in wareeggii koowaad maxaabiis isdhaafsigii lixa ka dhiman iyagoo nool in la sii daayaa ku jiray, lixdaas in naloo sii daayaan rabnaa, haddii kale annaguna waxaan hakin doonnaa haddaan la sii daynin lixdaas guryihii isku rakibnaa ee gelaya meesha iyo alaabtii bilaabeen. Marka waxaa le meeshaan waxaan sugaynay Trump warkiisaa fulinaynaa, waa weeraraynaa, aaw ma jirto waxaas ilaa hadda wax soo baxay oo hadda aan idinla hadlayo ma jiraan. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta Carabta ayaanu ka hormaraynaa waxa ay qoreen. Jariirada la yidhaahdo Masrawi ayaa waxay leedahay waa dhammaaday wakhtigii loogu talagalay ama uu u qabtay Trump, wax la sii daayey oo dhammaan maxaabiistii aana ma jiraan. Haddaba muxuu samaynayaa Trump haddii maaragtay la sii dayn waayo wixii uu ku hanjabay? Muxuu samaynayaa? Hadda saddex ayay sii daysay Xamaas oo dadkii ay haysatay ka mid ah, saddexdaas maanta la sii daayay, wakhtigii uu qabtayna wuu dhammaaday. Muxuu samayn karaa? Muxuu samaynayaa ayay leedahay jiraddu. Macnaha ilaa hadda wax dhacay ma jiraan. Ninka warkiisu waa iska waabislo iska ah, qababawac iyo sheeko uu iska keenay waayahay. Marka jariirad kale ayaa iyaduna warbixin ka qortay oo Masar aada looga akhristo. Waxaa la yidhahdaa jariiradda, waxaa la yidhahdaa Masrul Yowm ayaa la yidhahdaa. Waxay leedahay kadib markii ay dhammaatay waktigii Trump uu qabtay, marka waxaa soo baxaya leedahay iyo didiilooyin iyo talooyin wanaagsan oo kasoo baxaya dhanka shirkii ay lahaayeen Netanyahu iyo hay-adihiisa amniga ee arrinta Gaza. Marka waxay leedahay meesha wax colaado hadda muuqda oo soo baxay ma jiraan, laakiin waxyaaba wanaagsan ha la sii wado arrinkaa, la sii daayo sheekada xabad joojinta ha socoto. Waa kaas. Waxaana hadda ku socda Talaabiib tegaya waxyar kadib wasiirka arrimaha dibadda Donald Trump uu soo diray in maaragtay waxa ay Israa'iil samayn doonto iyo go-aanka ay qaadan doonto uu kala taliyo uu arrinkaa uu soo baxay. Waa arki doonaa. Marka sheekada way nusan tahay. Reer Gazana waxay taageen wallaahi waxaa rabtiin akhri warka Trump ma nagu socda. Annaga Allah subxaanahu wa tacaala ayaana abuuray, isagaa dhulkanna siiyey, cid aan ka baqayno male. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiili taagay. Haddaba qodobkaa waxay kasoo kordha barnaamijyada dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aynu kusoo qaadanayno oo wararka waaweyn ee soo kordhay ka mid ah. Wariyaashu mar walba ay wax dhacaan meelay ka fiiriyaan. Xamaas markii ay dadka sii deynaysay, meeshii ay dadka kusii deynaysay oo ay dhistay calamo badan oo dowlado Carbeed ay ka taagtay. Macnaha waxay ka turjumayeen calamadaasu inay dowladahani diidan yihiin dadka reer Gaza in dhulkooda xoog looga masaafuriyo, iyaguna ay markaa soo dhaweeyaan oo dalalkooda la geeyo inay diidan yihiin. Marka way ku faaneen, marka halkaasay ku dhegsadeen calamadoodii meesha ku sawirteen, ay leeyihiin dowladahanu waxaan u haynaa qadarin. Marka waa imtixaan wariyaashii. Marka waxay ka waayeen laba dowladood oo maaragtay dowladaha Carabta oo aada arrinkan ugu jiray ka mid ah, Imaaraadka iyo Morocco, calamadoodii waa la waayey. Xamaas marka waxaa leeyahay Imaaraad iyo Morocco labadaba waxay u aragtaa inay u shaqaynayaan nimankan maaragtay ay ishayaan ee Yuhuudda ah. Imaaraad say rabto ha u sheegto, annaga maaragtay safiirkeenu shaqa naguma laha, annaga wasaaradda waxaas ma jiraanay leeyihiin. Imaaraad waa naqaanaa. Marka sheeko yaab la waa. Haddaba aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa caawa qortay. Waxay leedahay calanka Sacuudiga wuxuu ka soo muuqday dhinacyada calamada Urdun iyo Masar, dhinacyadooda ayuu kasoo muuqday meeshii maxaabiista reer Gaza ee ay hayaan lagu dhiibayay maanta, calamadii halkaa ayuu kasoo muuqday. Haddaba warbixinta way sii hadashay. Waxay leedahay calamada dowladaha Carbeed ee ay Xamaas soo bandhigtay maanta ay meesha ku xardhatay waxaa ka mid ah calamada dowladaha Sacuudiga, Masar, Urdun, Lubnaan, Algeria, Yemen, Ciraaq, Falastiin. Laakiin meesha waxaa laga waayey oo ka maqan Imaaraadka iyo Morocco. Marka waa la isgaadgaada, waxay le Imaaraad mana gaadi kartaan anaga, lugooyo iyo luqaafo aabaheed adinka waayo. Marka dowladahan kale annagu waa la dhacsanaa go-aanka Sacuudiga, Masar, Urdun, sida ay waxa u diideen dadkan maqaabileen, ay toos uga hor yimaadeen. Laakiin adinka waxaa noo keenteen safiirka Maraykanka hadlay oo noo fadhiya, wuxuu yidhi badiil lama hayo, waxa oo lagu bedesho lama hayo, arrinta Trump way iska adag tahay. Markaas adinkan waxaad dhahaysaan warkiisaas war weyn ma aha, wasaaradda arrimo annaga maana gaadaysaa la dheh, ma idinka yeelana dheh waxaas. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa markab la leeyahay wuxuu ahaa markab basaas oo Ruushku leeyahay oo Turkidu ay gubeen sida la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay. Buuqaasaa taagan, xaalad kacsan ayaa ka jirta badda Mediterraneanka, weliba meel ku dhow xeebaha Suuriya. Warkaas ayaanu barnaamijka idinku faahfaahin doonaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadii soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qodobka ugu muhiimsan ee barnaamijkeena maanta aanu soo qaadanayno marka laga tago arrinta Gaza waa arrinta ku saabsan markabka Ruushku leeyahay. Yaa gubay? Yaa burburiyey qaybo ka mid a markabkaas? Haddaba sheekooyin ayaa soo baxaya. Markab sirdoon oo Ruushku leeyahay oo kusoo dhawaaday xeebaha Suuriya ayaa la sheegay in maaragtay uu dab xoogle ka kacay oo markaa qalab laser ah loo isticmaalay. Haddaba sida ay wax u dhaceen waxaa wax ka qoray warbaahinta Maraykanka. Haddaba CBS News channelka la yiraahdo ee kasoo baxa wadanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin saddexa oo militariga in markaa safiino ama markab dowlad xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ay leedahay uu ku dhowaaday markabkan, uu sawirana ka qaaday markabka Ruushka ahaa ayaa laga hadlayaa. Haddaba waxaa la sheegayaa in dowladdaasi markabka iskale gaashaanbuurta NATO ah la sheegay inay markaa, iyadoon aan la magacaabin, in markaa markabkan gubidiisa ay ku lug lahayd oo markabka Ruushku leeyahay uu markaa basaaska ahaa sida la leeyahay uu markaa halkaa lagu gubay. Haddaba markabka marka waxaa leeyahay xeebaha Suuriya ayuu kusoo dhawaaday. Markabkan oo Turkigu leeyahayna dhankan ayuu ka yimid. Qaab laser ah ayaa markabkii wax loogu dhuftaa laleeyahay Oo aan dagaal toosna ahayn oo technology la isticmaalay. Marka waxaa leeyahay sawirka waxaa qaaday markabka Turkiga, marka isaga ayaa loo malaynayaa inuu ku dhuftay. Marka sababta markabkan uu halkaa u imaanayay maxay ahayd? Markabkan waa markab weyn aa leeyahay, 55 sano ayuu shaqaynayay oo Ruushka ah. Meeshana saldhigyo waxaa ku leh ciidamada badda ee Ruushka ayaa Suuriya weli jooga. Meeshuu usoo socday, sabab marka markabkan arrinkaa ugu dhaco lama yaqaano. Marka si official ah weli dowladaha, labada dowladood ugamaysan soo hadlin oo maaragtay ku saabsan Ruushka iyo Turkiga, laakiin waxaa la sheegayaa sida warbaahinta Maraykanku ay leeyihiin markabkaasu in markabka dagaal ee Turkigu leeyahay uu wax ku dhuftay. Haddaba waa arki doonaa sheekadan oo weli isku qasan wixii warara ee kasoo kordhaa. Saameyn ma ku yeelan doontaa arrinta Suuriya? Waxaa leeyahay Suuriya gacan ku-haynteeda iyo maamulkeeda iyo dowladdan cidda la saaxiibka la noqonaysa ayaa la isku hayaa. Turkiguna dhinacuu taagan yahay, Ruushkuna dhinaca kale ayuu rabaa isaguna sidii Bashaar al Asad uu saaxiibka ulahaa kuwan inuu iyaguna saaxiib ula noqdo. Waa arki doonaa meesha hawshaa ku dhammaato. Barnaamijkeeni caawa waa naga intaa. Wixii warara kasoo kordhaa Gaza xaaladeeda barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saaro channelkeena TV Nadaara TV, iyo sidoo kale haddaad Facebooka nagala socoto pagekeena Nadaara Show, isaguna follow garey, barnaamijkana like garey oo share garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.